Matalis Group. Sidoo kale waxaan meesha ka maqnayn xaafad weyntii Dumbuluq oo maxaa halkan iyaguna ku diyaara. Waxaan u galaynaa programkan maanta ku saabsan yahay. Waxa aan halkan ku guddoonsiin doonaa dhalinyarta xaafad weynta Dumbuluq agab isboorti oo ugu deeqay xubin ka mid ah golaha sare ee xisbiga Wadani, uu magaciisu yahay Maxamed Maxamed Allabari. Insha Allahu tacaala waanu ka guddoonnay annagu ka samatalisaan, dhalinyartiina halkan bay kuu joogtaa. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaya inay igna kaa guddoomaan.
Dhalinyarta xaafadda Dumbuluq, marka hore waxa weeyaan kusoo dhawaada xisbigii Wadani. Runtii deeqdani waxa weeyaan waa deeq ka timiday hoggaanka sare ee xisbiga Wadani, Allabari kow ka yahay. Waxa weeyaan si dhiirigelin loo sameeyo dhalinyarta kooxaha ah inay ciyaaraan muxuu ahaa kubad wanaagsan, jimicsi wanaagsan sameeyaan. Waxaan maanta ku deeqnay agab sportis oo ay xidhan doonaan dhalinyartaasi ku ciyaari doonaan. Agabka runtii waxa weeyaan agab saa usii badanna maaha, runtii waxa weeyaan waa un muxuu ahaa agab kooban weeyaan. Ujeeddada laakiin ka weyn oo ah in dee xisbigii dee dhalinyartii niyadda ku hayo, dhalinyartii xisbigu jecel yahay, inay waxyaabaha ugu culculus ee muxuu dhalinyartu markay da' yar yihiinna waxa weeye inay sports fiican helaan. Deetana markaa waxa weeyaan inay muxuu agabkaa ay quruxdooda iyo bilicda iyo markay ciyaarayaan inuu kor u qaado bilicda insha Allahu tacaala.
Maadaama aan 30 sano macallin ahaana, waxaan rumaysanahay ummaddan Somaliland haddii ay rabto inay hore u dhaqaaqdo, inay wax noqoto, macdanta dhulka ku jirta maaha faa'iidada weyn ay ka helayaan, maaha beeraha ay qortaa ay sameeyaan, maaha. Shayga ugu muhiimsan ee ay ka faa'iidaysanayaan hadday run tahay Somaliland inay hore u marto waxa weyn maskaxda carruurta weeyaan, maskaxda maskaxdiina weeye. Idinkoo maskaxdiina la dhiso oo deetana ummadda markaa wax u qabta. Diinta Islaamku waxay leedahay alcaqlu saliim fi jismi saliim, yacni caqliga wanaagsan wuxuu ku dhex jiri karaa keliya jismi jidh dhisan, oo haddaad muruqyadaada iyo jidhkaaga una dhisnayn, maskaxdaaduna ma dhismi karto. Iminka intiina wada ciyaaraysaa waxaad kaga duwan tihiin qof wal oo arday wanaagsan oo waxbarashada ku wanaagsan, waxaad kaga duwan tihiin tiim markaad tihiin 11-ka aad ciyaaraysaa, haddayna wada ciyaaran in baaskiisa siinin uu qof walba keligii ciyaaro, si kastuu tiimkaasi wanaagsan muu badin karaa? Maya. Ka Wadani waxaan anigu kolley ku dhiirigelinaya, aan ogahay inuu programku xisbigana yahay, in garoono loo iibiyo carruurta. Haddii garoono aanay jirin, inaan laga caban dhibta iyo khaladka ay sameeyaan, inaan laga cabanin, in garoono loo iibiyo, in rajo la geliyo, in hadday wax soo bartaan, in si xaq oo cadaalada imtixaanada marka u kala helaan, in lagu dhiirado, iyo in meelo ay ku ciyaaraan oo fara badan la siiyo.